Go'aan inaad qaada weyso qaladkeeda adiga ma lihid. Dhegeysa hadalkaas. Go'aan inaad qaada weyso qaladkeeda adiga ma lihid. In uu miisaankaa dhici waayo qaladkeeda adiga ma lihid. Inaad gymka tegi weysana qaladkeeda adiga ma lihid. In aad, maxaa la yidhaahdaa, noloshaada aad wax u qabo weyso qaladkeeda adi ma lihid. Inaad bariiska iska day weyso qaladkeeda adi ma lihid. In aad coach u tagto oo coachka ku fashilmato oo coachka ku ceeriyo oo ku yidhahdo go'aan ma lihid, qaladkeeda adi ma lihid. Waxaasoo dhan ma aha dhib shakhsiyadaada ka imaanaya. Ma tihid qof caajisley ah, ma tihid wiil caajislow ah, ma tihid. Fiiri, markaa yara dib u baar, ma ahayn saan caajislow maada ahayn, go'aan waa qaadan jirta. Hadda laakiin go'aan ma qaadan kartid. Qaladkoo dhan waa hormoonadaada jirkaaga ku jira ayaa qalqalay. Haddaa isku aragtid macaan inaad raadinaysid, hormoonkaagaa qalqalsan. Haddaa isku aragtid daal inuu ku hayo, hormoonkaagaa qalqalsan. Haddaa isku aragtid inaada go'aan lahayn oo maanta diet-aa bilaabay, berri waa ka baxee, maxaa yeele waa wareere, waa daale, indhaha ku madoobaanayo, dietka waa joojinaya. Qaladka adi malihid. Groupka waa lagaa tuuraa adoo lacag baxsaday, groupka waa lagaa burinaa adoo lacag la baxay. Qaladka adi malihid. Cid kuu sheegtayna ma jirto, maxaa yeele dadkan aa u tegaysiin ma yaqaanaan hormoonadaada. Waxay yaqaanaan keliya cuntadan waa yartee cun, jabmas cun, tufaax cuna yaqaanaan. No, qofkaani hormoonadiisaaba qaldanba. Muxuu diet galaa? Muxuu miisaan iska dhimaa? Qofkan qalad ase ma lahan. Maxaa qaladka dusha looga saaraa? Qaladka hormoonada waay. Hormoonkaaga insulinka markuu haa yahay, daal, timadaadasho, go'aan xumo, baahi joogto ah, 2 saac kadib gaajaa ku qabanayso. Mideeda kale, bariiska iyo baastada iyo macaanka iyo rootiga waaba jeclaanay, ma badee kartidba, waa u oyne, waa u ilmeene, because emotional eater aa tahay. Yacni waxaan cadiifada u cunaysaa, farxadaa ka raadinay macaankii, farxadaa ka raadinay dhanaankii, farxadaa ka raadinay. Yacni happygaagii oo dhan aa ku xiran. Waxaa loo yaqaanaa asna hormoon kaloo saasoo kalea dopamine. Farxadaadii oo dhan aa ku xirnaanaya macaankii. Waxaa jira hormoon kaloo stress oo loo yaqaano cortisol, oo qofka markuu bilaabo diet oo is yiraahdo ama caloosha iska jar ama miisaan iska dhin ama sokora kugu soo socotee, cuntadaada bedel, markaasuu kacaa. Maxaa kugu dhacaya? Cunto haddaa bariis joojisid, adiga dhaan xanaaq, qof kulama hadli karo, ilmaha waa dilay, xaajiyadda kulama hadli karto, xaajiga kulama hadli karo, dadka buudkaa kula tumanay. Walaal, qaladkaas adiga ma lahan, adiga ma lihid. Qaladkaas waxaa iska leh jirkaaga, hormoonadii ku jiray ayaa qalqalay. Maxaa xala haddaba? Xalku muxuu yahay? Xalka waa fudud yahay, xalka aada u fudud yahay. Waxaan kuu sameynayaa program kuu qaas ah oo la yiraahdo 3 bilood 30 kiilo miisaanka naar naar. Groupkeyga kusoo biir, Unimart iyo Balance aan kaa iibinaynaa, isticmaal, hormoonadaada dejinaynaa, miisaanka asaa biyo camal kaaga daadanaa, bishii 10 kiila kaa ridaynaa. Salaamu calaykum waraxmat.